Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster noocan oo kale ah. Saad ujeedid, waa poster aad iyo aad u fudud, laakiin midda aadkaan isku weydiinayna waxay tahay qoraalka hadda sidee sidaan loo soo dheeraariyey. Posterkan waxaan ku sameyn doonaa Photoshop. Ugu horeyn waxaan idiin xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta koorsooyinka video editingka, gaar ahaan Premiere Pro dufcaddii afaraad iyo CapCut dufcaddii koowaad. Insha Allah inay ka faa'iidaysan doontid aana kuu rajeynaa, weliba meel gabagabay maraayaan insha Allah. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan oo posterka sizekiisa ayaan dooran doonaa, 1080 times 1080 oo pixel ah. Intana cabirkan ku kordhin doonaa, resolutionkan waa 300 RGB color. Kadib create aan dhihi doonaa. Mar alla markii cabirkan aan soo samaysto kadib, waxaan samayn doonaa inaan color ku daro. Right click aan dhihi doonaa, solid color aan dhihi doonaa, solid color. Kadib hadda color weli kuma sii darin. Marka waxaan tegi doonaa file, inta dhahno place aan soo dhihi doonaa, logoda naadigaan soo gashan doonaa. Caadi ahaan saa ogsoonahay, colorada waxaa laga doortaa naadiga logodeedii, colorada ay ku dhisan tahay aa la isticmaalaa. Marka sidaas oo kale waa sida designka oo kale, naadiga logodeedii aan colorada ka dooran doonaa. Okay, colorkan oo kale aan isticmaali doonaa. Xitaa haddaa rabtid as a gradient color waa isticmaali kartaa. Kadib waxaan tegi doonaa view, kadib waxaan dhihi doonaa new guide layout, new guide layout. Kadib okay aan dhihi doonaa, sababta guide layout waa u baahanahay. Kadib Control T aan dhihi doonaa, logoda soo yaray oo aad u yaray weliba. Okay, sidaa oo kale soo yaray, intoo kale inoo keen. Okay, sidaan oo kale soo dheh. Hadda waxaan soo dooran doonaa file, inta tagno place soo dhahno, sawir garoonkii ay ku ciyaari jireen aan soo dooran doonaa. Laakiin sawirka xooyar sidaan soo dheh oo ilaa hoos, kadib kor bixiyaan dhihi doonaa. Okay, kor ilaa hoos in naloo gaarsiiyaan rabnaa. Haddana hoosna sidaan oo kale soo dheh. Okay, intaraan dhihi doonaa, Control plus zero dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan tag, overlayga, oo hadda waxaan rabnaa qaabka u muuqanaya inaan controlno. Multiply aan dhahno, kadib opacitygana aan usii dhinno. Multiply, kadib opacityga aan sii dhimayna ha noqdo oo ilaa iyo 10, 12 oo kale leen ka dhigi doonaa. Okay, lock ku xir marka si uusan kuula dhaqdhaqaaqin, lockan isaga xiri doonaa. Sidoo kale backgroundkana lock ku xir. Kadib waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahankaan soo qaadan doonaa, oo hadda ciyaaryahanka waa kana sawirkiisii. Xoyar hoos soo dhig oo intaa oo kale aan dhahno. Okay, intaas oo kale aan hoos soo dhignay. Kadib qoraalkii aan geli doonaa, qoraalka naadi, qoraalka magaciisii oo ciyaaryahanka lasoo bandhigaya oo kale, sidaan oo kale aan leenahay Lionel. Okay, sizeka yareey, aadaan u yareyn doonaa weliba. Okay, isla qoraalkan haddana inoo select gareey, qaybta hoose imow, waxaan ku qori doonaa Messi. Okay, sidaas oo kale qoraal kale oo ugu qoranay. Farta waan bedeli doonaa, farta aan isticmaalayo waan ka bedeli doonaa oo fartaan aan ku bedeli doonaa Bixider. Farta aan isticmaalayo waan bedeli doonaa oo fartaan aan ku bedeli. Qaybtan kore sidaasaan dhahnaa Lionel, qaybta hoosena waxaan dhihi doonaa isla sidii oo kale Bixider. Okay, kadib sizeka weyney, kadib sizeka weyney oo sidaan oo kale aan weyneyn doonaa. Kadib intuu bixi oo centerka inoo dheh, xooyar sidaan hoos soo dhig. Okay, kan qoraalka marka waxaan dhihi doonaa, maadaama hadda qoraal oo iska yar uu yahay, space ku dhexeeya kordhiyaan dhihi doonaa. Okay, spaceka saa ujeeda hadda 1500 ku dhawaad waaye, 1500 aan dhahno. Waan fiirin doonaa hadduu ku filan yahay spaceka. 1500 aan ka dhignay, xuruufta space ku dhexeyso 1500 aan ka dhiganay. Kadib hadda colorka waxaan dhihi doonaa xooga yar kor u bixiyo, color orange ama nooc kale ah ama yellow oo kale sii. Okay, xoyar sizeka marka. Okay, sidoo kale aan dhahna marka. Kadib qoraalkan aan imaan doonaa oo Messiga uu ku qoran yahay, right click dheh, sababtoo ah qoraalka normal ahaan sidan waaye. Sidee marka loo kordhiyaa oo loo dheereeyaa dhirirkiisii? Right click aan dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa marka convert to shape, shape aa loo bedelay. Marna marka shape loo bedelo, waxaan tegi doonaa direct selection tool, oo intaas waa taqaanaa. Direct selection tool soo dooro, inta imow. Marka ilaa anglekanaan soo dooran doonaa, macnaha angleadan uu ka kooban yahay. Qaybta sare ma rabi, sababtoo ah hadda fiiri, laba selection kala duwan waa, inta ma dooranin, sababtoo haddii kale qolooca galaayo. Qaybta sare oo dhanba ma rabi, qaybtan hoose kulli maadaama hadduu ii select garaysan yahay angleskaas oo dhan soo jiid leh. Marka hoos soo jiid, inay fahantaan rajeynaa.
Hadda angaladan oo dhan way select garaysan yihiin haddaa ogsoon tahay. Okay, sidaan usoo jiid. Marka waa la soo jiiday, saa haddad ba aragtidbo, waa qoraalka sida aan rabniyuu noqday. Sawirka ciyaaryahanka kasoo kormarin doonaa. Marka sawirka ciyaaryahanka aan soo kormarino oo qaybta sare aan keeno. Waa kaa qoraalkeenii. Okay, inta dhexdiisa inoogu aadi, sababtoo dhexdaana space ka banaanaanayo, asagiyaan kasoo dulbaxayo oo kale. Okay, sidaa oo kale u sameynay. Kadib backgroundka hadda stadium aan noogu jiro, sawir kale caadi aan soo qaadan doonaa. Okay, place aan soo dhihi doonaa. Dhammaan resourcekana sawirkaan aan soo gashtay. Mar alla markaa sawirkaan soo geliyo, sawirka xooga yar opacitygu u yaray aan dhihi doonaa. Opacity waa loo dhimi doonaa. Okay, sidaan oo kale ka dhigan. Waa sawir background le, waxa wax kale kama bedelin. Wax micnaha u yeelay oo qaabkiisii hore ka bedelay waa backgroundkan haddeer aan kusoo daray bis. Backgroundkan aan kusoo darnay ha uu kormaro, laakiin sawirka ciyaaryahanka le yuusan ka kormarin, waxa kaloo dhan ha ka kormaro, xitaa qoraalka. Marka waxaan sameyneynaa waxyar, waxaan dooran doonaa ciyaaryahanka, qoraalada, kadib hal mar Control plus T inta dhahno, saasku weynay. Okay, waxyar sidaas oo kale aan dhahnay. Marna markii hawsha intaa inoo marayso, waxaan dhihi doonaa add new layer, layer cusub iigu dar. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan gradientiga. Intaan double click inta kusoo siiya, waxaan dhihi doonaa logodeeni meel kamida, blueyada logoda ay ka koobantahay mid kamid a inoo kusoo daar. Okay dheh. Kadib haddana intana okay dheh. Marla markaa sidaa soo sameyno, sliderkana inta ku jiidi doonaa oo gradientiga ah. Fiiri, markaa sidaas oo kale aan u rabnaa inay gradientiga designkeeni uu u qurxiyo, waana sida posterkii hore aad ku arkayseen. Okay, waa kasii daayin doonaa bes. Okay, intaas oo kale oo uga tegi doonaa. Waa ka gradientigan hadda naadiga gradientigan aan ku qurxiyey. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa Control plus zero. Backgroundkan hoose waxaan ka dhigi doonaa 20%, sababtoo ah hadda xooga sidii aan rabnay waxna si ka duwan uu noqon. 20% aan dhahnay. Okay, lock inooga xir. Marka hadda marka waxaan soo qaadan doonaa PSG logodeedii, hoose inoo taalaa, inta wuu ku jiraa. Okay, kor le usoo bixi, sababta hoose uu aadayna wax kale waan gradientigii aan kusoo darnayaa hoos loo marsiiyey. Haddii match day oo kale uu yahay, hadda Lionel Messi oo kale markaan soo qoray, match day oo kale hadduu yahay, laba kulan la isku baxaayo, naadiga labaad oo loo baxaayo logodeediina inta soo dhig. Kadib hadda dhexda waxaad soo dhigtaa fees oo kale. Kadib mid walba magaciisii ku hor qor. Hadda astaanta Champions League oo kale iyadana soo raacay haddaa rabtid, waa sameyneynaa hadeerba. Logoda naadiga kale oo Real Madrid waa kana. Labadan naadiya isku baxayo oo kale. Xooga inta keen, midda kalena inta keen. Mid walba qoraalada aan ku aadin doonaa. Okay, mid walba magaceedii qor. Marka Paris. Okay, qoraalka farta lagu qoraayo waxaanu isticmaali doonaa isla fartii daraad. Sizeka aada u yareey, spacingka aada ugu badan, spacingka characterka le tag, sababtaa marka hore 1500 siinay. Soo dhin. Okay, sidaa markaa usoo dhintid caadi ahaan haddaa yarey weli 12 ka dhig qoraalka sizekiisii. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Isla qoraalkan copy gareey, inta noo geey. Madrid oo kale aan dhihi doonaa. Madrid waa laba naadi, laba caasimadood kala matalayo, France iyo Spain. Okay, qaybtaana waxaa ku qori kartaa fees oo kale. File aan tagi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa logoda Champions League. Okay, UEFA Champions League logadiisii saan oo kale aan dhahno. Xooyar inay weynaataan rabnaa, centerkana ku aadi. Control A dheh, align center dheh. Centerka dhinacan waaye, sababta Madrida qoraalkeedii u badnaa, marka annagaa center rasmi ku aadinayno. Okay, meesha oo kale aan la tegi doonaa. Waxaan leenahay sidaan colorkan ka dhig. Xitaa daarit qoraaladan, xitaa daarit waxaad samayn kartaa qoraaladan, labadii qoraal plus sawirkiisii kor usoo bixi. Okay, sidaan oo kale aan dhahno. Kadib naadiga ama naadiyada logooyinkoodii saa ujeedno, tan iyo tan waa labada naadi logooyinkoodii iyo qoraalka magacyadoodii, iyo xitaa hadda Champions League logadiisii iyagana kor aan u bixino waxyar. Okay, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Logoda Champions League midda noocan waan bedeli doonaayo, midda qoraalka wadataan keensan doonaa. Okay, midda qoraalka wadata aan keenno, double click aan siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa colorka white ka dhig. Okay, intu bixi, sidaan oo kale dheh. Okay, sidaan oo kale aan inta ugu soo bixiyey. Kadib haddaa qoraalada aragtida isaga qori kartaa. Intayna imaadida waxaa soo dooran kartaa shape. Kadib sidaan oo kale inta dhahdid oo designka agtiisii la ekeysiisid, shapeka gradient inta soo dooratid, qaybta gradient colorka tagtid, gradient blue oo gradient blue ah inta soo dooratid, gradient noocaas oo kale aan soo doortay. Xooyar round aan ku dari doonaa. Okay, waxay round aan ku daray. Kadib control plus zero aan dhahno. Okay, inta waxaa ku qori kartaa hadda final, wax sidaa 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 oo kale. Waxaan ku qori doonaa final. Dhammaan kuwaan inta doorto, xooyar sidaan soo dhaho, hoos soo dhig dhahno, wili hoos soo dhig, sababtoo ah waxaan ka kormarin doonaa rectangle-kii haddeer aan soo dooranay aan ka kormarin doonaa. Okay, xooyar sidaan oo kale soo dheh, intoo kale u bixi, control plus plus, final. Finalka qoraalkiisii waxyar haddaa spacing ku dar oo sidaan oo kale inta dhahno. Qaybta hoose colorka intaa bold ka dhig, qoraalka bold ka dhig. Okay, bold aan ka dhignay. Qaybta hoose magaalada lagu qabanayo, badanaa UEFA Champions League waa sidaase. Magaalada lagu qabanayo waxaan dhihi doonaa Muqdisho, laakiin weligeed weligeedaysun dhaceynin. Okay, 2025. Sababtuusan u dhaceynin wax kale maha, hadda magaalada uu finalka ka dhacayo in magaalo Yurub ay noqoto waaye, sababtoo ah koobka la ciyaaraya wuxuu yahay UEFA, mid hadda Yurub ay maamusho. Marka Muqdishona Yurub ka mid maaha. Okay, control plus zero aan dhahno, control semicolon. Hadda intaasoo kale ku daysanaynaa. Khalaas, waa mahadsantiin marka dhammaantiin. Hada bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.